Hadda tallaalka waxaa ka taagan xoogaa muran, dad welwel yar, ma aha idinka iyo dadka bannaanka, laakiin shaqaalihii caafimaadka loogu talagalay naftirkeeda in la siiya qaarkood weli aanan qanacsanayn. Oon rabnaa hadda inaan ku qasabno isbitaallada, weliba isbitaallada dowladdan ka adagnahay, inaan dhahno ma imaanaysid, ma soo shaqogelaysid, dadaan kugu bedelaynaa, haddii kaleeto waa inaad qaadataa. Sababta marka horeeto wax shartooda aan ka waswasayna ummadda uma qaadi leen, ummaddaan u dadaalnay oo aan u raadinay oo aan u baryo tagna waa. Sababta aan isugu bilaabayna waxaa waaye in ummaddeenna aan tuso, bilaa calaykum, ma aqbalaayo mana samaynayo, hooyaan ahay amba inaan noolaado oo cunugtayda aan korsadaan rabaaye, waxaanan aniga qaadayn cidna uma qaadayo. Laakiin ogaada, waxaa laga soo maray baryo aan caadi ahayn. Waxay ahayd 1,224,000 inay imaado. All of a sudden waxaa laygu yidhi waxaa imaanaysa 300,000, qaybiya. UNICEF logisticada qaadaysa, logisticada xataa waa nalaga bixinaya. Ogaada, safiirka Chineska waa kuu ma kuu soo raraa mise waa soo raran kartaa? Ma ii soo raranaa eri, ma raran kara, ii soo rar. Ma u baahan tahay cirbadaha? Cirbadahana soo raaciyaa eri. Ma ka xishoonayo, waa lay kaalmeynaa, waa baahanahay, sababtoo ah waxa aan rabnay inaan badbaadiyaa ka weyn, inaan badbaadino waa badanna. Tallaalkii waa la keenay, maamul goboleedyada waa la qaybiyey. Qaybta maamul goboleedka, maamul goboleed kasta asaa soo qaybiyey, asaa soo sheegay. Waxaa la tallaalaayana dadkoo dhan ma wada aha, 20% maadaama ay tahay populationka. Doorasho waxaana la siiyey inaan kala hormarino oo shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta, booliiska, ee dadka waayeel, dadka front line. Idinka naftirkiina front line aad tihiin. Waan rabi lahaa inaad naga kaalmaysiin, inaad mararka qaarkood imaadaan, aad ku hormartaan dadka nugul oo idinka idinku jira inay imaadaan, qaataan, shacabka ay tusaan, sababtoo ah qof walba wuxuu ku xiran yahay dad badan oo dhegaysanaya. Taas waxa waa shaqo weyna nala qaban leed. Intii imaaday oo runtii codad noo duubtayna aad iyo aadan ugu mahadcelinaya. Maamul goboleedyada iyagaa soo qoray, iyagoo ku salaynaayo inta ay tallaali karaan. Annaga ma qorin, waa dhex joognay, liiska iyagaa soo diray. Micnaheedana ma aha intaas haddii la siiyo lagama daba tegaayo. Waxaan ugu talagalnay maadaama May iyo June iyuu dhacaayo kan hadda 3 bilood u ahaa, intii la keenay Soomaali ahaan aan ku wada heshiinay inuu noqdo first dose. Kan waa mid u baahan laba dose oo u baahan 8 ilaa iyo 12 usbuuc in tallaalka labaad la qaato. Annaga hadda waa wada tallaalaynaa. Waxaan rajaynayaa intaas Chineska inuu imaado, Chineska intiisa kalena boqolaalo kun uu qabto. Wadamada Carabta waa u cidirsaday. Wadamada Islamic Conference, Organization of Islamic Conference waa u cidirsaday. Dabcan xafiiska ra-iisul wasaarahaanan ka codsan doonaa intii la gaari karo oo sida Turkiga iyo kale iyagana cod dheer in lagu gaarsiiyo in tallaalka la keeno, la duro, yacni laga hortago tallaalkaas. Haddii xataa ay dhacdo qofka in cudurka uu ku dhaco, laa qadar Allah, waa wax u qabanaya sida hergab oo kale, sida naloo sheego qubaraha ka shaqaysay. Waxaan nasiib u leenahay laba ninoo Soomaali ah oo qubaraa ah oo dadkaas la shaqeeyey oo si fiican u yaqaan inaan engage gareeyo, saaxiibanahay, ay nagala shaqeynayeen 3da bilood. Waxaan annaga keligeen go-aan gaarnay ma aha, waxaan aad ugu taxadirnay waaye. Waxaan annaga soo istaagnay oo aan life isugu durnay waxa waaye inaan dadka ka qancino in la qaadashada ay tahay wax muhiima. Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay gadaalka orodka iyo daaweyska. Magaaladan Allaha Ilaahay ma dhaho, halkii qof afar uu sii qaadaa, uu sii qaadsiinaa. Afarta mid hadduu afar sii qaadsiiyo, milyan waxay tegaysaa inay waqti aad u yar. Isbitaalladeennana waa aragnay. Annaga Martiini ma cidna ma celin karin. Caseka ugu daran waxaan aragnay intaan qofka la dejin emergency inuu ku dhintay. Waxaan aragnay ICU-da markii la gelinayo qofkii qof mayd ina loo keeno. Isbitaallada privateka aan lahayn, waa idin baryaynaa, haddii aad aragtaan qofka aad qabataan calaamadihii haddaa ka dareentaan, annaga u imaanayna, ka qaadayna tijaabada. Hadduu positive yahay qofkii, daawooyinka waa lala dadaalaya. Isbitaalkii Ma dhahaynin Martiini hala yimaado, meel allaale xog rug caafimaad uu tegi karo iyo takhtarku uu tegi karo ha tago. Taas waxay ahayd taxadar in qofka haaya aan ku kaalmayno, xitaa dharkii wixii la gashanaya aanan dayicin, laakiin at least laysku dayo qofka in la badbaadiyo. Dad badan aan hayno waraaqahooda, raajigooda, sanbabadiiu aada u dilay. Sanbabada mar hadduu dilana qofka neefta ma qaadanayo, si kastoo la yeelana Ilaahay hadduu u qadaray waa dhimanaya. Marka dadaalka Ilaahana faray, waa muhiim inaan dadaalno, aan ugu talagalnay annagana in maaragtay wacyigelintaas kor aan u qaadno, laakiin waa wax loo baahan yahay bulshadoo dhan. Wasaaradda caafimaadka meeshaas hadday soo istaagta galab walba wax ay sheegto waa caadaysanayaan, laakiin bulshadoo dhan markay kacdo waxaa jiraya walwal zaa'id ah, waxaa jiraya taxadar zaa'id ah. Haddaan annaga kala dheeraano, annaga hadday gacmo dhaqeenna bato, haddii annaga aan shirarka yarayno, waana lagu dayanaya. Ani waa ku faraxsanaya in la yidhaaho commentyada aan maqlayo markaan.